Cali Khaliif Galaydh oo ka qayb galay shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo Burco ka furmay. Cali Khaliif waxa uu ka hadlay qodobo xasaasiya, waxaana uu sheegay inaanu weli ka qayb gelin shiruu xisbiga Kulmiye leeyahay, waxaana uga mahadnaqay xisbiga Waddani isagoo matalaya Khaatumo inuu uga mahad celinayo martiqaadka ay u sameeyeen.
Horta waxayba ku fiican tahay Kulmiye shir uu leeyahayba weli ma tegin. Marka bal raalli ha layga ahaado, aan ku celiyo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa inay martiqaadkan annagoo Khaatumaha noo fidiyaan mar walbana ilaa intii aanu wadahadalka la gallay dowladda Somaliland. Xisbiga Waddani madaxdiisu mar walba taageeray la garab taagnayd wadahadalka iyo heshiisyada la galay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa arrin aanan ilaaweynin, waa abaalay noo galeen aanu mar walba xusuusnaanayn. Waxaan rabaa iyana inaan magaalada Burco iyo madaxdeeda iyo shacabkeedana aad iyo aada ugu mahadnaqo. Burco waa wadnaha Somaliland. Waxaana ay mudan tahay in loo ogaado intii hore ee magaalada Burco iyo dadkeedu ay gobonnimo doomnimo ha ahaato, kicitaan marba qadiyaddu waxay tahay ha ahaatee, inay door aad iyo aad u weyn ay taariikhda ku lahaayeen, haddana looga minan fadhiyo. Waxaan maqlaynaa shirar dhowr ah oo magaaladan loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa kuwaasu inay lagu guulaysto oo ay hirgalaan. Waxaan qabaa shirarkaas haddii la qabto oo lagu guulaysto inay wax weyn oo weyn ka tari doonto Somaliland koritaankeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeedaba. Reer Burcow, arrintaa idinkaa laydinka fadhiyaa. Wakhtigan aynu joogno wax badan oo isbeddel iyo kacdoona ka socda Geeska Afrika oo dhan, inta af Soomaaliga lagaga hadloo dhan. Waxaan qabaa oo aanan ka marin habaabayn in Somaliland door weyn ay ku leedahay horumarka iyo nabadda iyo midnimada inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan qabaa inaan laga hadhi karaynin.
Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay inuu weli ka dhul sugayo hadalka ay wada yeesheen madaxdii xukuumadihii hore ee Kulmiye. Reer Burcana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad qaranka magaciisa kor u qaaday, islamarkaasina goba. Cali Khaliif waa mas-uul saamayn badan ku leh gudaha Somaliland, waxaana uu dhowr jeer ku dhawaaqay in arrinka Khaatumo wax laga qabo, balse weli jawaab cad kama hayo warkaasi.
Isbeddelka iyo kacdoonka Geeska Afrika ka socda waxaana mudan hawshu uun maamul iyo dowlad iyo maamul jira uun maaha. Siyaasadda karkarinteeda iyo qeexideeda iyo aragti dheer oo laga sugayo waxaa leh xisbiyada. Xisbiyaday tahay inay waxan soo bisleeyaan, inay ka soo doodaan, inay tilmaamo ka soo bixiyaan. Loolanka siyaasadeed kuma eka uun marka doorashadu jirto. Xisbiga guulaystaa wuxuu noqonayaa ka intaan looba dhaqaaqin doorasho iyo tartan iyo xifaaltan cidda isku mashquulisa arrimaha ummaddu ay leedahay oo loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad looga doodo. Oo maanta wax weyn baanba halka ka bartae arrinta niqaabka loo xidhanayo, waxaan u malaynayaa inaan meel fog lagu gaadhayn. Niqaabkana aan iska dhigno.
Golayaashana doodda looga baahan yahay, geesinimadu meeshaasay ku jirtaa. Geesinimadu ma aha hub la qaato. Geesinimadu waxa weeye waxa dhabta ah ee ummadda hor yaalla ee la kala doordooranayo, ciddii tilmaanta oo qeexda waxa loo baahan yahay. Inta badanba waa laba daran mid dooro, wax xun iyo wax wanaagsan. Wiilka yaree 5 jirkii wuu gartaa, laakiin laba daran mid dooro waxa uun ka talin karaa cid daacadna u ah, geesinimana ay ka muuqato. Arrinta ugu culus ee Somaliland maanta hortaalla, aniga aragtidayda, waxa weeye arrinta dhallinyarada iyo waxbarashada dalkan taalla. Waxaana maqlayaa oo laguba faanfaanaa ilaa 6000, 7000 oo arday yaa jaamacadaha Somaliland ka baxa. Intee baa shaqo loo hayaa? Intee baa leh xirfaddii iyo aqoontii loo baahnaa oo ku soo bartay iskuullada iyo jaamacadaha? Waddani hadduu rabo inuu kasbado dadka, wakhti waa inuu geliyaa. Khibraddii hore aynu lahayna waa in dib loogu noqdaa. Cid allaale ciddii aynu uga faa'iidaysanayno adduunkana waa in adlub alcilma walow kaana fi siinkii xadiid nabowiga ah. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, dhibaatooyin baa Somaliland ka socda. Maantana waaba maqlayay nin oday ahoo midhayn guddoomiyaha Awdal, gobolka Awdala, hadalka uu ku hadlayey hadal la dhayalsan karo maaha. Kuwa bari ka socda, Ceerigaabo ka socda, dee waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaaheen tuke iyo xuunsha midba war la weydiiyo. Waxaa la yidhi, "Tukow, goormaad wax dareentaa?" "Markaan arko laba qof oo wada hadlaya." Xuunshana waxay tidhi, "Waxaan wax dareemaa marka nabarku ama igu dhaco ama agtayda ku dhaco." Haddaan la dareemin, haddaan garowshiya laga bixin, haddaan loo dadaalin dhibaatooyinkaa la tilmaamayo, walla Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Dee anagu taayadii kuma soo koobaye, insha Allah Somaliland la wada leeyahay yaynu ku guulaysan doonaa. Waana mahadsantiin.